Mahadsantihiin Mustaqbal Media guud ahaan. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa, xoogaa aan ka taaban doonaa dhibaatada uu leeyahay sigaarka bulsho ahaan iyo qof ahaanba, labadaad yani qaabka uu maaragta u saameynayo. Su-aasha koowaad ahayd yani muxuu leeyahay yani dhibaataha sigaarka? Sigaarka qofka dhakhtarka ah iyo qofka aan dhakhtarka ahaynba wuu ka warqabaa, yani dhibaatooyinkiisa wuu ka warqabaa. Dadka isticmaalana waxay u isticmaalaan yani iyagoo og dhibaatadooda, haddana maaragta isticmaalaan. Dhibaatada maaragta sigaarka uu leeyahay way badan tahay, yani min bilow ah ilaa qofka uu godka ka geeyo dilo, yani ugu dambeyn inuu qofka godka uu geeyo maaragta dilo, intuu qofka nool yahay inuu ku nooleysiiyo yani nolol yani cariiri ah oo maaragta xanuun iyo maaragta niyadjabba leh. Haddaan yani aan kasoo qaato maanta yani dhibaatooyinka ugu waaweyn oo yani jirkeena uu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan toddoba meel aan maaragta aan ka abaaro problemka yani uu jirka u leeyahay. Uu badan yahay of course, ilaa iyo kumanaan kuna la gaarsiin karaa, laakiin toddobada meel oo maaragta ugu weyn oo maanta is leeyahay bulshada waa ka wacyigelin karnaa oo yani at least qofaa maaragta uga istaagi karo yani sigaar cabitaanka. Marka koowaad haddaan ku bilaabo habdhiska neef mareenka, dhibaatooyinka uu leeyahay aaday u badan tahay. Dadka cabana yani way dareemaan dhibaatooyinka maaragta uu leeyahay habdhiska neef mareenka. Cuduro badan oo u keenaa, haba ugu dambeysay cudurka kansarka uu keenayo aragtay, midkaasa maaragta ugu weyn. Intuu nool yahayna yani waxyaala kala jiro, cuduro kale, COPD, cudur yani emphysema iyo waxyaalahaas, xitaa asthma maaragta wuu u keeni karaa qofka. Asthma, neefta aan naqaano, qofka wuu u keeni karaa. Habdhiska neef mareenka habdhiska koowaad sigaarka uu yani saameeyo, maadaama qofka sigaarkii uu hawa ahaan u qaadanayo, hawadan inaan qaadano ama aan yani isticmaalin ee noo qaabilsan tahay habdhiska neef mareenka. Waxaa jirto in habdhiska neef mareenka si yani badly ah maaragta uu u saameeyo. Markaan ka gudbo habdhiska neef mareenka, waxaa jiro yani habdhiska wareega dhiigga, maaragta isagana uu problem ku keeno, problem weliba waaweyn uu keeno. Laba problem oo weyn uu keeno habdhiska yani circulatory system ama wareega dhiigga uu keeno. Labada problem ugu waaweyn oo u keeno waxaa ka mid ah inuu maaragta dhiigeynii uu thick ka dhigo ama uu adkeeyo. Taas waxay fududeyneysaa ama ay maaragta soo dedejineysaa in dhiiggii uu sameeyo clot waxaan u naqaano ama inuu xinjireeyo. Hadduu xinjireeyana waxaa dhiceyso in maaragta uu meel xiro dhiiggan. Aniga waxaa Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay inay si qulqul ah ay u socdaan oo aysan istaagin. Haddii ay dhacdo in clot uu sameysmo ama ay sameysmato xinjir, haddii ay sameysmato, waxay sameynaysaa in meelo xirto. Meeshii ay xirtana yani meeshii ay quudinaysaa waxaa ka dhamaanaya ama waxaan gaaraynin blood supply ama quudinta dhiigga. Dan waxaa dhacayso in xubintaas ay dhimato ugu dambeyn. Waxyaalaha kale uu maaragta dhibaatooyinka u geysto circulatory system ama habdhiska wareega dhiigga waxaa ka mid ah in maaragta uu sababo inuu dhaawaco xididada, inuu dhaawaco. Meelaha ugu badan uu dhaawaco halistana ay tahay waa cerebral yani vesselska uu quudiyo, no, vesselska quudiyo maskaxda quudiyo. Hadduu kuwaas dhaawaco, waxaa imaanaysa in qofka stroke uu ku dhaco, yani dhiiggaa ka istaagayo yani maskaxdii ama dhiiggaa ku furmayo meesha because of xididkii aad uu maaragta khafiif u yahay. Xididkaa dhacaysa inuu yani dhaawacmo ama uu yani dilaaco ama inuu clotka hadday soo sheegayn ay xirto, kadibna waxaa ku dhacayo stroke maaragta qofka ku dhacayo. Meelaha kale halista ah oo qofka u keeni karta in suddenly qofka uu dhinto waxaa ka mid ah in yani uu dhaawaco wadnaha, xididada quudinaya, coronary arteries. Kuwaas hadduu quudiyo labada noocba, yani inuu xiro oo clot ahaan uu xiro ama xinjirta ay xirto xididadaas wadnaha quudinaya, ama in maaragta xididadii uu maaragta jilciyo kadibna ay sameeyaan inay dilaacaan. Labadaba waxay keenaysaa in dhiiggii ama nutritionkii ama Nourishmentigii gaaraya wadnaha uu maaragtaa hoos uu dhaco, kadibna maaragtaa wadnihii uu carqaladoobo, shaqadiisii uu carqaladoobo, and eventually qofku uu ku dhimanayaa. Qof waxaa arkeysaa yani waxaana u badan dadka sigaarka cabaa u badan, of course. Waxaa arkeysaa qofka hadduu yani wuu seexday oo ka dhintay aa laleeyahay, ama hal mar wadnaha looga soo booday oo sidaas uu dhintay. Waxyaalaha keenaya, of course, waxaa waaye waxaa kow ka ah in waxyaalahan uu kow soo isticmaalayay dhiiggiisii uu adkaa, yani clot uu ku jiray meeshaas oo xirtay, ama in xididkii uu maaragta dhaawac gaaray. Haddaan circulatory system aan meeshaas ogaga baxo, yani habdhiska hungurimareenka asagana wuxuu u geystaa dhibaato badan u geystaa. Ma jirto habdhis jirka ka mid ah oo uu yani dhibaato uusan u geysanin, ma jirto sigaarka. Yani waa loo kala saameyn weyn yahay maahe, wuu wada geystaa macnaha. Habdhiska hungurimareenka yani problemka ugu weyn u geysto waxaa waaye inuu sameeyo nabro, inuu ku sameeyo caloosha, inuu nabro ku sameeyo. Waa problemka ugu weyn oo maaragta geysan karo sigaarka. Yani GI systemka wuxuu ku jiraa systemyada ma aragtaa haddii problem uu gaaro qofka bini aadamka uu u nugul yahay inuu yani noloshiisa uu sii wata ay carqalad galayso, yani aadaan ugu nugulnahay meeshaas. Haddii ay dhacdo in nabaradaas ay sameysmaan ay dhacdo, waxaa dhicayso in ma aragtaa laga yaabaa in uu dhiig yani caloosha gudaha uu ku furmo, kadibna qofkii maaragtaa dhiigbax yani internal uu ku dhaco, sidaas uu maaragtaa ku dhinto qofka waa laga yaabaa. Waxyaala badan oo kalena yani habdhiska hungurimareenka uu kaga dhaawici karo ama problem uu kaga geysan karo way jirtaa, haba ku jirtee, because of habdhiska hungurimareenka wuxuu leeyahay xidido uu leeyahay. Haddaan waxaan soo sheegnay in xididadii maaragta uu dhaawacayo, xididadaas hadduu ka dhaawaco, of course haddana habdhiska neef mareenka waxay u geysan kartaa in maaragta uu shaqadiisii ay carqaladeysmato. Waxaa kaloo jirto xubinta yani ama systemka afraad aan rabo inaan kaga hadlo, muhiimkana ah, yani aadna maaragta sensitive ku ah, waa reproductive and fertility. Yani taranka qofka waxay u geysan kartaa problem aada u weyn ay u geysan kartaa sigaarka. Markii aan fiirino maleska ama ragga markaan fiirino, way kaga nugul yihiin, yani haweenka way kaga nugul yihiin. Waxaa ku dhaca impotence waxa la dhaho. Problemka koowaad uu ku rido sigaarka waxaa waaye inuu impotence kaga rido ama inuu problem yani kaga imaado in maaragta uu tagitaankii xaaskiisii uu maaragta uu problem weyn kaga yimaado, yani uu ka daciifo dhinacaas uu maaragta ka daciifo. Waxaa jirto in maaragta ay keeni karto infertility waxaa la dhaho, ama in qofku uu dhali waayo. Maxaa keenay taas? Waxaa keenay yani meesha laga soo saarayo spermka laga soo saarayo ah, yani testiskii ah, xididadiisi inuu maaragta dhaawaco, kadibna maaragta ay si fiican u shaqeyn waayaan, xiniintii ay si fiican u shaqeyn waayso, kadibna lasoo saari waayo yani sperm ama shahwo taya leh lasoo saari waayo, kadibna qofkii sidaas uu maaragta infertility maaragta uu ku noqdo. Markaan fiirino haweenka, markaan fiirino, problem weyn oo maaragta u geystaa jiro. Wuxuu soo dedejiyaa kansarka ku dhaco yani minka afkiisa, cervical cancerku maaragta soo dedejiyaa. Wuxuu kaloo u keeni karaa iyadana si lamid ah ragga si lamid ah in maaragta ay infertility ku dhacda, ama in tarankeeda ama waxsoo saaritaankeeda eggskeeda uu hoos u dhaco. Maxaa yeele wuxuu dhaawacayaa ovarieska ama ugxansidayaalkii maaragta soo saari lahaa ukumankii oo maaragta dhaawacaya. Xubinta shanaad oo aan rabo inaan kaga hadlo problemada uu geysanayo sigaarka waa yani maqaarka. Waxaa ku sameysma dadka sigaarka cabo waxa la dhaho cellulite, yani in maaragta af Soomaali waxa la miin inay gasho, yani inuu isku laalaamo qofka isagoo yar, inuu maaragta aging ay ku dhacday qofki. Waxaa umaleysaa qof duqa umaleysaa. Waxaana keenay waxaa yaraaday dhiiggii yani gaari lahay skinka gaari lahay aada u yaraaday, kadibna maaragta skinkii aging oo sameynaya. Waxaa jirto in lafahii asigana uu dhibaato u geysto. Lafaha waxaa ku dhaco waxa la dhaho osteoporosis Qofka markuu weynaado uu ku dhaco, taasoo maaragta usoo dedejinaya in lafihii ay weak noqdaan, si yacni fudud oo qofka uu ku jabo maaragta ayay maaragta geysanaysaa. Midda u dambeyso aan raba inaan kaga hadlo effectska uu geysanayo sigaarka waa effectska uu geysta afka iyo dhuunta. Qofka wuu dareemi karaa, qofka cabayo wuu dareemi karaa dhibaatada degdega leh uu u geysanayo afka iyo dhuuntaba. Yani sigaarka uu geysanayo wuu dareemi karaa. Problemka koowaad uu geysan karo qofka waxaa waaye ugu yaraan in bad breath wax la dhaho ay ku dhacdo, yani halitosis, in qofkii neeftiisii ay maaragta soo qurunto. Waana problemka ugu yar ee maaragta u geysan karo. Waxyaalaha kaloo yani wada wadaajiyo yani problemkaas keeno waxaa kamid ah in gum disease wax la dhaho ku dhaco, in yani ciridkii uu problemo uu ku dhaco, inuu problemo ku dhaco dhuuntii, inuu ku dhaco yani infection ay uu keento. Yani of course aniga infection waa u wada nugulnahay, wax yani saacidaya hadduu imaadan yani infectionkaas uu kugu dhacaya. Ugu dambeyn wuxuu keenaa in cancer uu ku dhaco afka, uu cancer ku dhaco qofka haddii waqti dheer iyo si yani joogtaa uu maaragta sigaarka uu isticmaalo.